Meel kastoo dunida aad ka joogto, marna ma xiisaynaysa inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqada? Ma doonaysaa inaad ka barato moobilkaaga? Haddaba hab online ayaad ku baran karaysaa cilmiga shareecada Islaamka iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waa adigoo hadda booqda dugsiga Alrabiic Qur-aan Online, oo ah dugsiyada ugu faaca ballaadhan ee lagu barto Qur-aanka Kariimka, looguna talagalay ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo jaanis waaye inuu barto diintiisa iyo weliba Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan aad ku qaadanaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka oo muddo aad u kooban ardayga lagu dhammaynayo, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo barashada higaada afka Carabiga. Sidoo kale dugsigu waxa uu leeyahay qayb lagu baranayo cilmiga shareecada Islaamka ee luqadda Carabiga, waxaana lagu baranayaa kutub aad u fara badan oo ay ka mid yihiin axaadiista Nebiga, fiqiga iyo weliba kutub aan la soo koobi karin. Ardaygu markuu dhammeeyo mid kasta oo ka mid ah aqoonta kala duwan ee dugsigan ka baxa, waxaa loo soo dirayaa islamarkaana la siinaya shahaado caddaynaysa inuu ardaygu aqoonta uu leeyahay. Waxaana dugsigan wax ka dhiga macallimiin aqoon u leh ku barbaarinta ubadka cilmiga shareecada Islaamka ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sanad dugsiyeedkan dugsigu waxa uu qaadanayaa arday kooban, kuwaasoo kala joogta qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada, Austareeliya, weliba Aasiya. Ka wac WhatsAppka ee taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu jahliga turno islamarkaana ka cilmi qaadano dugsiga Alrabiic Qur-aan Online.